Waad i xasuusisay.
Horta waa ku salaamayaa, maasha Allah, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Waxaan u malaynayaa hadalku meelo badan buu taataabtay, laakiin hadda uun ninkan ugu dambeeyey ee hadlayay baa aniga hadalkiisa hadalya raacay. Intii waa iska dhegaysanayey. Qodobka koowaad oo horta aan ka hadlayaa heshiiskii Ceergaabo lagaga hadlay 1993gii. Anigu waa fadhiyey, Ceergaabaan joogay, raggii yimina waan ahaa.
Ii kaadi, imisaad jirtaa? Da'daadu waa imisa? Adoo iga raali.
Aniga hadda waa 60.
Okay, 60. Imisa sanaa ka dambeeyay 1993?
Dhallinyaradii horta joogtay baan ahaa, maasha Allah.
Okay.
Waxaabaan kuu sheegayaa marka.
Kole haddaad 60 tahay, nin weyn baa tahay, ku soco.
Nin weyn baan ahay, weliba hadalkii weliba qulaaqulshana waa leeyahay oo ma garanaysaa, hadalkaygu aad buu saafi u yahay.
Maasha
Mana daalaadhacayo. Ninka meesha ka hadlayen hadduu yidhi Muuse Ismaaciil baan ahay, aniga waaba abtigay hadda, ma garat?
Waan garta.
Oo ma rabo inaan xoogba ugu sii fogaado.
Maya, ee dood buu ka hadlay dee Sydney wuxuu yidhi yani marba marba qoladayadii buu marba qoladayadii laga adkaada buu yidhi dee.
Doodaan ka hadlayo, ma rabo macnaha dee bal sug. Maya, sug xaawo hadalka iga dhexgelin.
Haddii nabad haddii nabad la diiday wuxuu haddii nabad la diiday.
Xaawo hadalka iga dhexgelinayso, xaawo hadalka iga dhexgelin. Meesha waxa yaalla doodiisa hanjabaad baa ku jirtay. Meel heblaayaanu qabsannay, dabala xagaraanu qabsannay, halkaanu ka baxnay. Waxaasoo dhan baa ku jiray. Waxaasoo dhan ka jawaabi maayo. Dagaalkii dabala xagara isba waa ogyahay in 13 nin laga qabtay oo loo soo daayey. Wixii ka dhacayna wuu ogyahay. Marka taa ka jawaabi maayo. Waxaan aadayaa heshiiskii 1993. 1993 afar beelood baa isugu yimi. Afartii beelood baa ka wada hadlay. Wax dowladnimo la yidhaahdo oo ku jirtay oo dhex taallay ma jirin. Daahir Riyaale markuu yimi wakhti dambay ahayd oo ina Cigaal xaggaa ka yimi oo la isugu yimi meesha. Siyaabaha laguu sheegayo kaasina wuu qoran yahay oo dood badan oo laga sii dabagalo ma leh. Qodob baan ku soo celinayaa oo halka lagaga doodayey oo ahaa hartigu Ceergaabo ma digo.
Bal ii kaadi Mukhtaarow, intaadan Maakhirow, su-aashaada hadalkaaga adoo sii wataa.
Daaruu kule.
Daahir Riyaale iyo ina Riyaale, waxaan leeyahay Daahir Riyaale iyo ina Cigaale maxay rabeen? Imisadii bay sii yimaadeen? Intaana loogu dardoodo.
Daahir Riyaale iyo ina Cigaal wakhti dambe horta Daahir ina Cigaal madaxweyne Daahir Riyaale wakhtiga uu yimi 1995 bay ahayd oo laga wada hadlayay. Waxa kan way jirtay. Markii dambe dowladnimada waa la qaatay, dadkii Ceergaabo joogayna waa qaateen. Meel ka shishaysana may tegin. Anigu been sheegi maayo, nin weyn baan ahay. Laakiin wakhtigaa la wada hadlayay reeraha meesha fadhiyo ku wada hadlayay, salaadiin baa fadhiday, dowlad dhex taagnayd oo markaa lahayd dowladnimada qaata. Ile reer reer ma yidhaahdo war dowladnimada qaado eh. Dowlad markaa dhex taagnayd oo tidhaahdo dowladnimada qaatana isba wuu ogyahay oo ma jirin oo mana joogin.
Ku heshiin.
Shirkana ma dhex fadhiyin, nabad baa lagu heshiiyey.
Bal ii kaadi, calanka imisadii baa la keenay? Ii kaadi, Ceer Gaabo imisadii baa calanka Somaliland la suga?
Calankaa
Ha.
Dalka Somaliland waxaa laga taagay 1991 markii dalka la soo galay, markii gobolada la qabsaday.
Okay, marka la heshiiyey calanku ma sugnaa mise muu sugnaa?
Yaa barasaab ka ah, yaa taliya qeybeed ka ah oo dowladdu soo magacooday markii
Su'aal baan ku horta inaad maya horta in yar
Horta miyaynu murmaynaa mise horta hadalkaaga cid kaa dhex gelaysa ma jirin.
Maya, hadalkiisa su-aalaha nooga soo dhex bixi doona Huda, adiga waa
Xaqiiqda kusoo yar dhawow, anigu waxaan ku leeyahay xaqiiqda kusoo yar dhawow.
Aniga marka
De horta ilaa Ceerigaabo maqash, ilaa Ceerigaabo harti ugumaanaan iman markaanu qabsanay. De horta ii kaadi, Maakhir State baan saxayahay. Ceerigaabo annagu 1991kii baanu qabsanay, reer ahaan baan ku qabsanay jabhaddii Aslam, annagoo reer Sheekh Isxaaq oo Isaaqa, gobolada Somaliland oo dhan oo markaa gobolada waqooyi la odhanayo Somaliland ahayd baanu qabsanay. Markaanu qabsanay Burco, heshiiskii Somaliland ee 1991kii ee garaadadiina iyo salaadiintiinu yimaadeen markii lagaga dhawaaqay, Ceerigaabo annaga haysanay Isaaq, annagoo markaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ceerigaabo annaga haysanay, harti muu joogin, qof nafar qura muu joogin. Dee tuulooyinkiina iyo wixii xaggaa ka xigaa joogteen, Dhulbaantana wixii fiqiga xaggaa ka xiguu joogay. Marka calanka saarnaa ilaa 1991 ilaa 1993, ilaa inta heshiisku dhacay, calanka uu ahaa bal noo sheeg, ilaa adays tab horeeye. Halkaa waxaa nooga cad inaanad nin wax xooga haya ahayn iyo dee inaad isindhatirayso.
Miyaa i daadifaysay durtaba anoo aan hadlinba?
Jawaab.
Warkuu sheego, 1993 heshiiskiisii wuxuu ku jiraa YouTube-ku ku jiraa wallahi.
Hadal Garans waxaa rabtina.
Wallaahi haddii hadda laga soo saaro inaan laga dhexelayn dowlad Somaliland la yidhaahdo baad ka mid noq sugdee Sug daanar ma dhamaystaa hadalka mise waa kaaga digay.
War anigu war anigu kuma weydiin. Calanka Sudhnaa, calanka sudhnaa iyo cidda ka talinaysa Somaliland ila waa maamul dowlad ka horreeyey markii dowladda.
War calanba ma sugnayn markaa calanba ma sugnayn. Hodheelka in Xaaji Nuur baa lagu jiray ma hodheelka waryaa?
Maya, u daa, waa ku xigsane, waa saxaysaa wuxuu qaldo.
Waad ku xigsanay ma idays.
Annagana sug, annagana su'aalaha nooga soo baxaya, marka saasaan jeclaan lahayn saan u fahano.
Horta anigu ilaa maanta muud baan kugu jiray.
Udaa udaa waa runtiisa.
Abtiga Caliya, waana ku dhegaysanayey, waana hadlaysay, waxaagii baad dhammaysatay, waxayga marka ha iga soo dhexgelina idaa. Hadhow hadday su'aala kaaga soo baxaan markaa su'aala ay weydii. Okay, meesha la yidhaahdo Ceergaabo, hudheelka ina Xaaji Nuur baa la joogay. Dowlad jirtay iyo shacab la tegi jiray iyo meel calan ka sugnaa midna ma jirin. Dadkuba waxaad ahaydeenba idinkuna idinkoo qaawan baa timaadeenoo meeshu cidlo tahay. Annaguna waa idinku nimi oo heshiiska inaa idinku gacanta ku hayseen magaalada oo magaalada aanu idinku nimi muran kuma jiro, cid ka murmaysaaba ma jirto. Annagaa qabsannaydan jooji. Ka saaristii lagaas aad naga saartayna adigaba waa lagaa saaray 1988kii, annagu ku celcelin mayno, waa lagaa saaray iyo waxbaa cid baa kaa saartay. Marka taayay kaaga dhigin. Qodobka aynu isku haynaa waxa weeye heshiiskii ka dhacay Ceergaabo ma afar beelood buu ahaa mise dowlad Somaliland la yidhaahdaa fadhiday oo calan Somaliland la yidhaahdaa yaallay oo Somaliland baa lagaga heshiiyey? Qodobka aynu ka wada hadlaynaa waa ka. Waa qodob anigu ma hayo taa, kumana jirto. Haddii laga soo dhex helana anaa beenlowa. Haddii laga soo dhex helo iyadoo ku dhex jirtaa heshiis meel la saxeexay Somaliland baynu wada nahay, anaa beenlowa. Waxaynu ku heshiinay nabad, waxaynu ku heshiinay magaaladaynu afar beelood ku sugde Aan dhammaysto.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa wax meesha iiga soo baxday. May halkaasay ku fiicanta, adaa wadanaya, adaa meegas kale. Okay, haddii xilligaas aan la saxiixin dowladnimada markaad la qaadateen, ilan saxiix la'aan qof wax ma qaatee, goormaad qaadateen oo aqbasheen? Waa mahadsan tahay.
Okay, dowladdii markii dadkii ay Ceergaabo sidaa ugu heshiiyeen oo Ceergaabo lagu soo noqday, Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale markii uu yimi waxa la galay in markaa heshiis dowladdii ah dadkii meesha joogay inta la shiriyey la yidhi war dowladdaasaa inoo dhaxaynaysa ile dowlad ma dowlad la'aan karee. Dadku way qaateen dadkii magaalada deganaa. Warsangeli kaloo bannaanka joogayna ma qaadan. Warsangeligu dee qayb baa degan Ceergaabo, ma wada degana. Qaybtii bannaanka joogtayna ma qaadan. Cid salaadiin isugu yeedhay iyo cid
Xalfo soo qabta, xalfo soo qabta, raallino.
Yaa.
May ku soco, gabdhahan u sheegaya.
Kowdhe, marka halkaa markii la isugu yimid taasaa lagaga heshiiyey. Ceergaabo horta sidaasay dowladda ugu gacan gashay. Dadkii magaalada joogay iyo dadkii deganaa eriyada u dhowba dowladnimadii waa qaateen, cashuur bixiyayaal bay noqdeen, kaararkii bay qaateen, foodkii bay ka qayb galeen, 18 Maydii bay ka qayb galeen.
Marka saxiix la'aan miyay qaateen dowladnimada automatically?
Saasaaba lagu qaatayba, saasaaba lagu qaatay dad la shiriyey oo magaalada dhexdeeda ah ayaa lagu galay horta.
Saxiix la'aan. Interesting. How that possible then?
Haa, marka tii markaa lagu galay siibaaba lagu wada joogay, sidaasayba ku wanaagsanayd oo dadkuba ay ku wada joogeen. Sidii baana hadda dagaalkii markii dambe uu uga bilaabmay ay qoladan Muuse Ismaaciil yidhaahdeen de magaalada annagaa leh hana looga baxo, oo ay dadka uga saareen. Qodobkaasi halkaasuu horta ku dilan yahay. Qofkii caddaynteeda raba oo doonaya wixii Ceergaaba lagaga heshiiyey iyo qodobadii lagu heshiiyey iyo wixii yaallay, wuxuu qofku bini'aadanka ahi wax la soo helayo maaha inaad been ka sheegto. YouTube-kay ku jirtaa, waana la wada garanaya.
Dhegeyso haddaba ninka loo yaqaano Maakhir.
Okay.
Maakhir daba dhegeyso. Maakhir daba dhegeyso anaa ku anaa ku
Qodob halkaasaan qodob halkaasaan kaga gudb inaa hal qodob baa ii haray. Qodob kale oo ay dadku aad iyo aad meeshan looga sheekeeyo, Ceergaabo Harti waxba kuma laha. Horta hadda waxaan maqlaayay odaygoo leh 600 wax ka yar oo gurya ah bay ku leeyihiin. Annagaa tirinay, yaa kula tiriyey? Dee aduun baa tiriyey. Cid dhexdhexaad aynu u baahannahay oo guryaha inoo kala tirisa.
Research baa la hayaa waxaad ku yeelatay 2022-ka Ceerigaabo wixii guryihii la tiriyey waxaad ku yeelatay waa la garanaya saddex boqol iyo 334 guri baad ku yeelatay.
Waa kow. Maya, taari anu ma hayo de, anu ma hayo. Qofkii hayaa isagaa haya. Reer Ceergaabana anigu waanahay. Waa qodob. Qodob labaad baa meesha ku jira oo ah Harti fiqu fuliyaa ugu sokaysa oo ay abtiyaday sheegaan. Fiqu fuliye baa Harti baa ugu sokaysa. Xaggay dib qarax ku dhaafaan? Xaggay ardaa ku dhaafaan?
Xaggay Masagan ku dhaafaan? Xaggay Xagal ku dhaafaan? Xaggay Jiidali ku dhaafaan? Bal ummaddan ka sheekaynaysa waxa haddii ay Burcoo kale tahay oo aanaan Ceergaabo deganayn, Berberer dadkii ugu guryaha badnaa baanu nahay. Burco guryaanu ku lahayn, Hargeysa guryaanu ku lahayn, maanu ku doodno oo ku muranno oo niraano annagaa leh. 300 waxay nooga dhisan yihiin Hargeysa, maanu ana Hargeysa annagaa leh. War meeshan waa wada leenahay, waana wada degannahay, waana wada joognaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, idinka laftigiinna qolyihiinnan aan reer Ceergaabo ahayn, waxaad maskaxdiinna ku qaboojisaan laba qof. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laba dhaxal ku murmaysa maxaa isu tihiin lama yidhaahdo. Reer Ceergaabaanu wada nahay. Haddaanaan reer Ceergaabo wada ahayn ma muraneen, caawa xabadi kama qaraxdeen, laguma dagaalameen. Isagu ma yidhaahdeen difaac baan ku jiraa oo qoryaan sitaa ee sidaa Hargeysa iyo buu macawise qaadan lahaa iyo suudh oo xidhan lahaa oo magaalada dhex mari lahaa. Magaalada waynu wada degannahay, ma u tashanaa? Waa anugu taa, waa anugu fikirkaan aaminsanahay waxa weeye dadka.
Abti Abti, mid baan anna ku odhanaya, mid baan anna ku odhanaya, ha kaa yara dhex gale.
Ma wada deganin baliikaadi Cabdinaasir inaad ii Cabdinaasir.
Maadaama uba lagu yidhiba nabad ku daaq oo aynu wada joogno, aynu wada noolaano oo nabad ku jooga oo maxay ahayd in horumarka ka socda iyo wax wada lahaanshaha magaalada qayb ka noqda oo dhiska, maxaad idinku u diidantihiin inaad nabad qaadataan oo aad
Cabdinaasir uu Cabdinaasir
Anigu anigu labadii
colaad ugu baaqaysaan oo dhowr jeer baa nabad
laba qodob
labadii
nabad lagugu baaqay?
muhiim yara
Anigu labadii reeree isku dilay midna miihi.
De ma tihid, laakiin waxaan ka wadaa ha
Waxaa isku dilay eeg waxa eeg sugde, waxaa isku dilay, eeg, waxaa isku dilay Muuse Ismaaciil iyo baa isku dilay iyo niman Dhulnaaleeye Axmeda baa isku dilay. Laba nin baa laga dilay. Magaalada dagaalka waxaa u soo wareejiyey oo magaalada dhex keenay, miyigaa dagaalku ka socday, waxa magaalada dhex keenay waa adiga oo miyiga dagaalkii intaad ka soo kaxaysay.
War abti, anigu taa ma hayo, anigu nabadoonadaydu iyo oo way hadleen, nabad bay lagugu baaqay weli alaankaana wax nabad ah ood nabad ka leedahay.
Dee eeg, waxaan kuu hayaan kuu sheegay. Eeg,
De weli nabad baa weli nabad baa laydinku baaqayaa oo waxaa laydin leeyahay nabad qaata.
maya waa kuu caddaynaya maya hadalka sugde Hadalka waan kuu caddaynayaa.
Haye.
Afar nin baa, shan nin baa goof lagaaga dilay. Ninkii kaaga dilayna Fiqi Fuliyuu joogay.
Haye.
Magaalada dhexdeedii baa timi oo dadkii ka dhex ugaarsato, xabad ka dhex samaysay. Ma halkaa ku dishi oo ugu tagtid halkaa ku dishi.
Oo abti, miyaanay niman hubaysan guryo laga soo saarin? Malaa ma haysid baan u malaynaya, Ceerigaabo maad joogtid baan u malaynaya.
Ninkan muxuu waa Cabdinaasir, bal muur gelinaado.
Marka maxay ahayd nagada nabad hadda lagugu baaqo, lagu yidhi nabad qaado, dee adiguna nabaddaa ka qayb noqo.
Cabdinaasir muur
Iskama hadlayay.
Waa nabadda Nabadda adaa diido, habeenba mid meel taagan tooganaye. Ma nabadda ma cid baa diiday? Marna askarta sawirtay.
Balkaadi inankan Maakhir State, Maakhir State isuga.
Ceerigaabo caawa hadlayay. Walaal sugade.
Laba qodob
Maakhir State oo muudgal Xamsow, inankan dulayste dulaysta, bal inankaa u
Walaal yar
Maya, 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 maya,
yardaa, dabeedna Xamsa.
Yar anaa horta abti waano mar haddaan kuwahay kuwa kugu fogaan maayo, laakiin yar baan abti
anagu dulaysan
Dee inankan waa inan reer Ceerigaaba, ma u yardaysaa?
Ceerigaabo anigu nimankaan nimankaas hayno.
Ninkan wax been buu sheegaya. Ninkan qodob baan anu qodob baan u saxaya. Heshiiskan uu ku ordaynaya heshiis dowladi ma joogin. Heshiiska markii la dowladi ma joogin.
Inay heshiis waa la gaari waynu haynaa, ka warwarin.
Waa muur yara galdeen adeer. Ninkan dowladi may joogin, laakiinse heshiiskii la qoray ee la kala qortay, markii la qoray ma waxa labada reer ay reerihii de waxa weeyaan meeshaa degayay ma heshiiska ay gaadheen ay soo kala qorteen ee dhowrka daraf ka yimi, maxaa lagu saleeyay? Miyaan axdi qarameedka qodobka u dambeeya muxuu odhanayaa? Wixii halkaa dhexda aynu ku heshiinay waxa la waafajinayaa axdi qarameedka waxa weeyaan oo ahaa markii dambena noqonaya dee maadaama dee Somaliland markaa lasoo galay, waxa weeyaan Burco heshiis baa ka dhacay.
Axdi qarameedka goormaa la qoray? Ba cidma ma qorin waqtigaas.
Milyoona dhegeyso, hay adigu dee hay horta dhegeyso. Qofka eeg, idinka dhibta ku haysata waxa weeye Ceeri Gaaba haddaad degto oo wixii meeshaa degto waxa weeyaan dee adag ku tala waa degtaa. Ceeri Gaabana waa sidaa, waxa weeyaan waabadka adigaas waxa weeye dee haddaad degto iyo haddii aanad walba waxa weeye caawa adigaas dee waayo waad ka maqanta. Laakiinse shalay toole heshiiskii la galay, waraaqihii meesha yaallay ee lagu heshiiyey, qodobka u dambeeya wuxuu odhanayaa waxa la waafajinayaa axdi qarameedka. Axdi qarameedkuna muxuu ahaa? Waxa weeyaan waa nidaamka dawliga baa la waafajinayaa ee waxa weeyaan Somaliland, waana la waafajiyey. Iminka intii dagaalku ka dhacay tiraba saddex jeer ayaa dadkii hawshaa galay beriga heshiiska qoray waraaqihii oo waxa weeyaan cadcad ay soo bandhigeen oo waxa weeyaan dee miidiyana waa kuwan yaala, Hadda website kasta iyo YouTube kasta aad gashan way ku jiraan, waad ka helaysaa. Waraaqda qodobka u dambeeya ee qodobka u dambeeya waxa ku qoran, waraaqaha waa lasoo qaaday, waxa la waafajiyey maxay? Nidaamkii iyo systemka dawligaaba la waafajiyey. Axdi qarameedkii markii heshiiskii halkaa ka dhacay waxa weeyaan dee lagu heshiiyey. Adiguna waxaad la soo taagantay dowladi may joogin. Dee waa runoo, dowlad may joogin. Waxa weeyaan dowlad labada mee qolo qolyahan dhexdhexaadinaysa may joogine, laakiinse wixii lagu heshiiyey baa nidaamka dowliga la waafajiyey, waxa weeyaan jiritaanka dowladnimada la waafajiyey. Marka waxa weeye haddii aad maantaba ku muranto taado dowlad may joogin, waxa weeyaan Ceerigaabo markaanu heshiinay gaar bay noo hay, waxaan oo dhani waxa weeyaan maantaba haddaad
Heshiiskaasi maba yaal meesha, iskaba dhaaf ba inaadeer, wuu jabay. Anaa odaygaas laba kelmadood un baa odhanay, heshiiskii wuu jabay, nimankaas way ka bixeen heshiiskii, ma jiro, wax su-aala uma baahna nimankaas.
Ceerigaabo wax la Ceerigaabo noqosho
In yar ii sugdee, topiga ha iga leexin, in yar ii sug. Warsangeli shir buu qabsay horta Darwiish House. Horta waxaa leeyahay ma akhristeed abta, aad baan kuu salaamayaa, nin reer Cirgaabaa baan ahay aniguna, waa laga yaabaa inaan iskarano haddaynu saybsanno. Abdishir baad qabsateen, waxaad soo saarteen qodobadaad ku soo saarteen shirka, waan akhriyey, waana la wada ogyahay. Dee niman dagaal u diyaar garoobay iyo difaac baad tihiin. Harti iyo Daaroodna abti waa ku dhantihiin oo waynu saxan ognahay oo waxbay nooma kala qarsoona. Awooddiina iyo dhaqaalihiina iyo sidaa ku socotaan iyo istaraatiijiyadiina iyo meeshaa u socotaanna dee waanu ka warqabnaa. Oo dee wax la yidhaahdaa Soomaalidu waa iska warhaysaa, waanu ognahay, aan idina dee waynu is ognahay. Waraaqda dee go'aamadaa soo saarteenna waynu ogeyn. Heshiiskiina waxaad tahdeen ma jiro oo wuu jabay, annaga nagu eedeeya ka soo qaadba waad nagu eedaysana, waxaad tahdeen nimankaas Muse Ismaaciil baa heshiiskii jabiyey, saasaa ku qorteen. Annagu hadda waxaanu idinku eedaynayno male oo aanu odhanayno heshiiskii wuu jabay. Walba uun gabaygii uun ahaa in badan baa uun meel heblaayo muran ka taagna. Ceerigaabo dhexdaasaanu dhigaynaa, wayna dhex taallaa abti. Ayaantii dhoweyda wiilasha Dhulbahante aad noo hoosaasteene ay qoryaha magaalada soo geliyeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maaqsideedu caawa kuu dhaaranayaa. Inamo badan oo guryaha qorya ku haystay baanu Muuse Ismaaciil ahaan uga saarno, aanu intaanu soo qaqabanay ku nidhi oo lacag siinay ayaanu ku nidhi: abtiyaal, magaaladan waa laydin, waanu idinku dhex dili karnaaye, ordoo si sharaf leh xagga reerkiinu jigo taga, way yar durugsan tahay oo xaggaa ka soo.